Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha badan gaanka gan caalamka oo dhan. Waa 28-kii bisha dabashana qiimaha leh. Waa wararkii ugu dambeeyey dunida wacali dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan ka gan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Turkiga waxa uu hogaamiyey, waxay ugu yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Xakaan Fidan shirar muhiim ah oo lagaga hadlayey dalka Falastiin. Islamarkaana wasaaradda ayaa sheegtay in ay qadiyadda iyo weliba waxay yidhahdeen wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in qadiyadda Falastiin difaaceedu uusan ahayn waxay Turkigu ka tanaasuli doonaa, isagoo ka jawaabayay in Turkigu uu yareeyey dadaaladii aadka u xooganaa ee arrintan noocaas oo kale ahayd ayuu meesha ka saaray. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si shakhsiya u magac dhabay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuuna u sheegay in uu joogo waqtigii uu colaadda faraha ka qaadi lahaa, dadka reer Falastiinna uu ka jooji lahaa dhibaatada aadka u xooggan uu ku hayo. Si toosa ayaana hadalkani uu ugu muuqday inuu hanjabaad yahay, isagoo la kulansanaa ra'iisul wasaaraha waddanka Isbaaniya Pedro Sanchez, isagoo ah nin ka mid a dadka aadka u taageera qadiyadda Falastiin, kana mid ahaa waddanka keliya ilaa hadeerto ciidanka militariga u diray badda Mediterraneanka markab dagaal oo uu leeyahay oo doonaya inuu la loolamo gardarooyinka lagu soo qaadi karo dhaqdhaqaaqa markaasi loo yaqaano muwaadiniinta dunida 45-ka ah ka yimid ee isku urursanaya qase oo aad isku urursanaya qase sidii ay u badbaadi lahaayeen dalka Greegana darta 10 ayuu la kulansanaa. Faahfaahintoodana aad gadaal ka maqli doontaan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay caddahay in dulqaadka kasi dhammaaday. Haddeerto Netanyahuyow, waxaad joogtaa waktigii aad iskara lahayd, islamarkaana aad faraha ka qaadi lahayd dadka iyaga, yidhi Falastiin. Wuxuu sheegay haddii aad diiddo nabadda inaad ka shaqayso haddeerto, aadna diiddo in aad gebi ahaanba barifurka, dhaawaca, khiyaanaynta iyo dabamartaynta iyo wuxuu ugu yeedhay gaadmada aad gaadisay marba aad laguha la boodayso ayuu dadka reer ayuu yidhi, ama dadka aad la boodayso ayuu yidhi dadka reer Falastiin iyo nabadooda iyo dunida oo dhan oo aad doonaysa inaad u indha guduudiso. Wuxuu yidhi ka ahaamin, wuxuuna ku eedeeyey in uu gebi ahaanba uu sameynayo Netanyahu qariska tuurnimo, khaladaadka masiiriga ah ee uu gelayana aysan ahayn kuwo loo dulqaadan karo. Si shaksiyana ayuu uga mas'uul yahay ayuu yidhi dhammaanba dembiyada dhacaya, si shaksiya ayuuna u tadhexsan yahay oo u kubri oo u baaraacay. Sidaa daraaddeedna si shaksiyana ayuu u baahan wax looga qabto ayuu ka digay oo uu ka wado markaasi in isaga ay ku dhammaan doonto. Hadalka marka uu sheegayay ayaa la sheegay cusbitaaladii ugu dambeeyey ee teendhooyin ah iyo kuwo kaloo la dhoodhoobay oo dadka reer Falastiin loo sameeyey uu ka mid yahay cusbitaalka Jordan loo yaqaana Field Hospital, weerarkii ugu dambeeyey lagu qaaday oo Israa'iil ay ku burburinaysay qaybo ka mid ah magaalada Qasa, ayadoo Israa'iil weli ay iska indhatirayso dadaalada ay dunida oo dhan ee waddo ee dhinaca nabadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa in maalinta Isniinta beriya markuu la kulmo Netanyahu in ay wuxuun ku soo kala waran jiidaan. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysia Mahathir Maxamed ayaa sheegay in 100 sannadood ka hor dadku ay hadal hay jireen. Wuxuu ugu yeedhay markaasi xasuuqii loo geysatay dadka reer Israa'iil ee Holocaustka loo yaqaanay, laakiin hadeerta 100-ka sane ee soo socda waxaa la hadal hay doona ay tahay ayuu yidhi markaasi dadka reer Falastiin. Anoo 100 sano nool ayuu yidhi, waxaan keliya aan garan karaa waxaa weeye ayuu yidhi weligay alle waan shaqaynayay, laakiinse wuxuu yidhi waxaa keliya aan hadeerta rabo in aan isticmaalo oo aan mar walba aan noloshayda iyo naftayda aan u sheega waxaa weeye ayuu yidhi in qase la dilay, dadka qase oo dhan in la dilay ayay iila mid tahay ayuu yidhi xasuuqa loo geystay ee 10%-ka laga dilay, 10%-ka laga dilay aniga waxay iila mid tahay ayuu yidhi in la dilay dhammaantood. Sababtoo ah ayuu yidhi, wuxuu yidhi maan jeclayn cimrigaygu inuu joojiyo tan ayuu yidhi. Wuxuu sheegay Mahathir Maxamed inuu aad iyo aad uga galiiliyooday arrinta noocan oo kale. Dhinaca kalena, dowladda dalka boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa mar kale sheegtay in la joogo waktigii xal kama damaysa la heli lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia Amiir Faysal bin Farxaan oo si aad u xoogan uga hadlay markaasi sida waddankiisa uu doonayo sii wadista dhowr qorshe oo waaweyn ayaa yidhi waxaan doonayaa ayuu yidhi inaan idinku idhaahdo markan waxaanu rabnaa inaanu ka buuxsanno in Falastiin oo dal aanu ka soo dhex saarno ayuu yidhi dhulka gebi ahaanba dadka lagu jiiday. Wuxuu ka digay in haddii mar kale lagu fashilmo oo bulshada caalamka ay qaadi weydo tallaabooyinka socodsiinta dowladda Falastiin ee calan leh, caasimad leh, islamarkaana calewaleenasa, in aysan hadhowto meel nabad laga raadiya aysan muuqanaa doonin. Wuxuu sheegay inaysan waddankiisu haba yaraatay in yarna uusan ka noqon doonin. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in tallaabooyinka waaweyn ee waddankiisa uu doonayay marka hore ay ahayd in aragtida hogaamineed ee Maxamed bin Salmaan ee 2030 vision lagu dul dhiso ayuu yidhi in gobolka lasugu dulqaato oo la wada joogo si nabada, laakiin rag ayaa diiday ayuu yidhi taas.
Wuxuu intaas ku daray in dowladda Boqortooyada Sacuudigu aysan haba yaratee ka samri doonin la dabaheetinta xaqa ay u leeyihiin dadka reer Falastiin waddan loo dhiso. Wuxuuna ka digay in waddan Qasa loo dhiso uu yahay kii ugu weynaa. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in waxaa keliya adeerta laga dhursugayo ay tahay tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha Maraykanka. Maalinta Isniinta ayaa laga baqaya in dalka Maraykanka ay ka dhacaan banaanbaxayo, inkasta Madaxweyne Donald Trump uu ku soo beegay maalintaasi inay tahay maalin shaqo oo dadka Maraykanku ay wada shaqaysanayaan. Sidaa daraaddeedna maalin weynta la kulmi doono Maraykanka ama fiidnimada markaas 9-ka habeennimo ilaa iyo 8-da fiidnimo markay Soomaaliya u tahay kulanku uu dhici doono. Haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in dad badani ay doonayaan inay shaqadooda ay ka soo baxaan, isla markaana ay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay ka midka tahay mudaharaado, isku soo baxyo iyo inaysan kala joojinaynin, ayaa la yidhi, dalabaadka waaweyn ee ku aadan xaquuqda dadka reer Falastiin ee markaasi ay doonayaan inay dabaheetiyaan. Dowladda loo yaqaano Koonfurta Kuuriya ayaa la ogaaday in aysan doonaynin inay bixiso lacagtii balaayiinta doolar ahayd ee dalka Maraykanku uu ku khasbay madaxweynihiisu inuu ku maalgashado gudaha Maraykanka. $350 bilyan oo lacaga oo dowladda Koonfurta Kuuriya ee ballan qaatay inay ku maalgashan doonto dalka Maraykanka gudihiisa ayaa u muuqata mid qayootay, siday wararku sheegayaan. 350-ka bilyan ee dollar ayaana lagu tilmaamay in ay tahay mid uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu dabada ka riixayey uuna doonayey in ay waddankaasi ku maalgashadaan. Laakiin arrintan ayaa isku bedeshay, ayaa leh laba arrimood. Waata koobaadi, dalka Koonfurta Kuuriya ayaan lacagtan oo wadana qada haysan, taasoo muddo sanad iyo bar gudahooda uu doonayay Trump inay ku soo dhammaato, oo macnaheedu ay tahay in muddaxileedkiisa dambe marka uu galo sanadkiisa saddexaad horraantiisa arrintu ay bilaabato bisha January tusaale ahaan 2027 oo kale. Laakiinse waxaa la sheegay in ay tani ay noqotay kow, lacagta degdega ma wada haysato Koonfurta Kuuriya. Talabaadna waxaa weeye Koonfurta Kuuriya waxay la dudsan tahay islamarkaana isbuustay kadib markii shirkadeeda xarunta ay ku leedahay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ee dalka Maraykanka laga qabqabtay boqolaal qof oo injineeraa iyo kuwo ka shaqeynayay xaruntaasi, kuwaasoo si aad u xoogan ay dowladda Koonfurta Kuuriya eego cadhootay. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa dhinaca kale lagu sheegay in ay lacagtan lagu weydiiyey mar kale in ay ku bixiso si qadimaad. Annaga lacag qadimaada xaggee ka keenayna, ayaa laga soo xigtay markaasi mid ka mid ah la taliyayaasha sarsare ee hay'adda amniga qaranka ee waddankaasi ee South Korea National Security Advisor Wi Song, oo u sheegay markaas telefishinka loo yaqaano Channel A News in ay dowladda dalka Maraykanku ay kootaysay. Yacni ay kootaynta waxaa leeyahay marka qofka halkaa lagu dhigo la lacagta halkaa noo dhig ayaa la yidhahdaa. Marka wayna kootaysay ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna kootadii Ingiriiskeed maaha, ta af Soomaaliga waa taa. Qofkaas wuuna kooteeyey ama wuuna yoongeeyeyna waa la dhahaa meelaha qaarkood, waa wuuna yoongeeyeyna waa laga dhahaa. Muxuu yidhi markaasi qoortay nagu dhegtay, waxay yidhahdeen 350-kii bilyan noogu shuba ayay yidhaahdeen, oo dowladda Maraykanka ee Madaxweyne Trump ayaa arrinta noocaas oo kale ah ma awoodno. Sidaa daraaddeed 350 bilyan oo kaasha ayay ka digtay, tanoo durbaba u eg in qadiyadii Maraykanka ee Madaxweyne Donald Trump uu dadka oo dhan u sheegayey sideedii hore aysan ahayn. Hagaag dabashana qiimaha badan wararka wacala dhinaca dibadda caalamka o dhan.